Dadka aqoontala ku yar badan oo Isaaqa kaga badan meelaha la iska dhaafsan yahay ayaa hor socota.
Waa gartay.
Isaaqiina waxaa hor socota intii juhaalada ahayd, laayigtu malaayiqa ayaa hor socda, hor socota Isaaqiina. Qof kastoo aqoon lahaa xagga dambuu jooga. Meelahani ka dumaya, dalku ka dumaya waa halkan. Cuqaal baa siyaasaddii inu hogaaminaysa. Cuqaal title kalistaa magacan haystaan uu yahay inay reerkoodan maamulaan oo reerkoodan magahooda iyo waxooda iyo mashaakilooda ay ka shaqeeyaan ayaa maanta siyaasaddii Somaliland ka arriminaysa. Horta siyaasadda waa ka saaraya cuqaashan iyo waxaa madax dhaqameedka lahay ina wareeriyey. Waxaa horta waa in lagu celiyaa xeryahoodii. Haddii la doonayo in hore loo socdo oo horumar la sameeyo oo dowladnimo hagaagsan la dhisto, siyaasi kasta oo kuwa ku tiirsan waan baarki karayla. Siyaasi kasta oo kuwa ku tiirsan waan baarki karayla, baarka dambaan gelila. Ilaahay markuu inala hadlayo laba qolo ayuu soo qaataa. Qolo ulul absaar baa laydhaa, kuwa wax arka. Qolona ulul albaab baa laydhaa. Markaa qolona indhaha wax ka aragtaa, qolona qalbiga wax ka aragta. Maanta aniga taladeydu waxa weeye, baaqaan u jeedinayaa, baaqaan jeedinaya inuu ku jahaysan yahay ulul albaabka reer Somaliland, kuwa qalbiga wax ka arka. Maxaa kuwa indhaha ka arka halkan iga dhig, kuwa qalbiga wax ka arka inay isu yimaadaan oo dalkan arrimihiisa ka taliyaan oo dalkan halka loo jahaynayo iyo mustaqbalkiisa ay wax iska weydiiyaan. Hadday se cuqaashaasi ila hor socoto oo aad ku eegtaan oo aad fadhiga ka soo kici weydaan, waxaa ogaataan waxaynu gelaynaa meelaynan ka soo bixi karin, ceel aynan ka soo bixi karin oo gun dheer ayaynu ku dhacaynaa. Waa nin kastoo istuunsanow, nin kastoo istuunsanow oo isla malaa ululbaabkaasaad ku jirtaa, u diyaargarow in xalka waddanka sidii loo xallili lahaa dhibaatooyinka waddanka haysta wax looga qaban lahaa, oo kow qabyaaladda dabarka goosta ay ugu horreyso. Dabarka waxa u soo gooyena waxa weeye ehelkeedii baynu xagga hore keenay. Simple as that. Markaad caaqil iyo suldaan xagga hore soo dhigto, ogow inaad qabyaalad xagga hore soo dhigtay. Waayo taytalkiisa suldaanka reer hebel, caaqilka reer hebel. Marka qabyaaladii adaa xagga hore keenay baasha. Fadhiga ha laga kaco. Waddankani mustaqbalkiisa, carruurteena mustaqbalkoodii ayaayna sugaysa inaynu badbaadin wax ka qabanno.